Haddaa naag wax anigaa sameeye aa ahay, please fiiri videoga, waa aragtay sax? Videoga naag raaxaysanaysa, diracna ma wada, rajastiinna ma wadato. Ilaahay baa kugu dhaarsheeyey, haddaa kalaanba beena sheegaya, Ilaahay baa ii jeeday, halkan sama ugama kaco. Ma fahantiin videogaana markii hore?
Baraha bulshada waxaa maanta hadalhaynta ugu badan haysata gabadha caanka ka ah TikTok-ga ee loo garan ogyahay Fahmo, taasoo laga duubo muuqaal anshax darro ah. Ma jeclaysan muuqaalka inaan idiin soo gudbiyo, laakiin damiirka ayaa isii waayay inaan ka aamuso gabar Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo, inagoo og dumarka inay yihiin kuwa ugu naxariista badan, na dhaleen, noo dhaxaan, sidoo kale nala dhasheen. Baraha bulshada waxaa aad loo wareejinayaa muuqaalka gabadha la yiraahdo Fahmo. Waa kuma shaqsiga ka duubay muuqaalka anshax darrada ah? Imise qofood ayaana ku rikaataysa lacagta muuqaalka? Ma sax baa in biyaha loogu daray maandooriye? Intaas ayaa muuqaalka ku eegi doonaa. Walaal, intaan u gudagelin muuqaalka, haddii damiir u damqanaya dumarka leedahay, muuqaalkan like saar, sidoo kale share garee si ay gabadhan aan ugu muujino garab istaag.
Please, garab aa idinka ahayn ma haysto. Videogan wuxuu iiga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa lahaa mise wax daawo oo iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna oo iga muridkaateen jirinoo caddeynteedana.
Markii aan daawaday muuqaalka ay soo duubtay gabadhan, waxay sheegtay in muddo lagu gumeysanayo muuqaalka laga hayo, iyadoo muddo ciil iyo ilmo meel la fadhisay. Waxaana sidaas u qiyaamay wiil ay wax isku yihiin, kaasoo ay ka dhigatay garab. Bal daawo muuqaalka ay soo duubtay gabadhan iyadoo waxyaabo badan sharaxaysa sida wax u dhaceen iyo sida loogu duubo muuqaalka.
Soo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay. Ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey, intaa rafaadi kara waa soo rafaaday, inta laigu gumaysan karo videoga madaxiisa waa laigu gumaystay, lacag iiga baxday, waqti iiga baxay, wax kasta waa iiga baxay. Laakiin maanta wax kastoo laigu gumaysan jiray banaankay yimaadeen. Ma fahanteen? Videogan waxaa iga duubay nacas nacas dhalay oo ey oo kalaba oo baastar oo soo dhaweystay oo walaal iyo saaxiib midna aana gelin oo Ibraahim la dhaho. Videogan wuxuu iiga duubay biyoba, wuxuu iigu daray kaniin maa lahaa mise wax daawo oo iigu daray adi. Anyway, videoga buu iga duubay, wuxuu sameeyey oo igu rikaateen jira asi keligiisna oo iga muridkaateen jirinoo caddeynteedana magaalada Muqdisho taalaa hore.
Sida ay sheegtay, waxaa muuqaalka ka duubay wiil la yiraahdo Ibraahim, iyadoo sheegtay in biyaha loogu daray kaniini maandooriye ah, taas oo fursad u ahayd wiilka rabay in xumaatada gabadhan bannaanka uu soo dhigo. Maaha markii ugu horreysay sidaas loo galayo gabdhaha caanka ah baraha bulshada, hore ayay sidaas u dhacday. Fahmo qof walba oo Soomaali ah waxay ka dalbatay garab istaag inuu u muujiyo, maadaama laga soo gudbiyey muuqaal anshax darro ah. Muuqaalka laga duubo gabadhan markaa si fiican aad u eegto, wax cawradeeda ma muuqdo, keliya tinteeda ayaa bannaan. Waad ku mahadsan tahay ilaa ay dhammaadkiina ay la soo gaartay.
Caawo waa arkay videogii wareegaya. Anyway, hadduu sharci jiro ee Soomaalinimo jirto oo gabar walaashiina ahay, saacan waxay soo jeediyey oo igu kalifay inaa video duubo oo idinsoo hor fariisto wax kale maaha, waa xanuun iyo dhibaato ani aa dareemayo caawo. Dhibaatadeedana waxaa dareemi karo wiil walboo gabar ay la dhalatay. Ma fahanteen? Anu intaa soo ooyi kara waa soo ooyey.